Yaa ka cabanaysaa?
Walaalow, adduunyo horta dhib kama dhammaado kow dheh. Waxaa la yidhi adduunyo dib loo fiiriyo uurxumay leedahay.
Haye.
Hadda ka hor ayaan dhexdaasa waxa igu dhacay, xaafadan deganahay baa cunug yaroo agoona baa laygaga dhibaateeyey.
Kow.
Oo dugsi dhiganaya.
Waaya, yaa dhala cunuga?
Cunuga anaa dhalay.
Haye, aabihiina aaw? Agoon uu dhinta miya?
Aabihii wuu dhintay asoo caloosha ku jiro dhintay anoo 8 bilood.
Yuu ahaa aabihii? Qabiilkuu ahaa?
Aabihii ani qaraabaan ahayn.
Axmed Cabdalla waa isna.
Anuu igu qaraaba ahay.
Haye.
Maxaa u baahan tahay Daahir, weydii.
Marka dhibka meeshuu kasoo bilowday aan kuu sheegaa, mogtahay?
Haye.
Dhibkaas igu dhacay, cunug asagana agoon waaye laleeyahay oo aabba lahayn oo habar kaliya ay daba socotaa intuu qooley ku sasabo iga dhibaateeyey. Oo cunugii wuxuu ku samey inuu kufsado isku dayay, daawo walax daroogay oo siiyey. Cunugii oo dhacdhacayo aan arkay anoo dugsi ku haleynayo goor maqriba ii yimiday Asoo dhacdhacayo.
Meeqa jirna? Meeqa jirna? Meeqa jir uu ahay agoonka?
9 sanuu jiraa.
Marka ma la fuulay?
Aa.
Midka fuulaya meeqa jir waaye?
Waa nin weyn oo 16 jir meelahaas, adi 15 jir ah.
Marka sancay ka dhacee dhibkaas?
Aa, marka waxaan sameeyey, waan soo cawday cunugii, qadkaan soo dhigay, waan soo cawday, dad baa ila soo xiriiray. Dadkii ila soo xiriiray way i caawiyeen, maxkamadaa la isla koray. Maxaa ninkii waa la soo xiray, ninkii meen waa la soo xiray. Markii lasoo xiray, ciddii lacag ay bixiyeen. Habartii meelaha oo ooyeysay lacag meela ka keenta ma aqaan adiga. Naag ninka la dhalatay oo gabar la dhalatay ah oo nin uu qabo aa lacag bixisay. Meeshii markaan tegay waxaa la dhahaa baa dembigaaga maba cadeysnaba.
Haye.
Dembigaaga maba kuu cadeysnaa la dhahaa. Berrina waxaa ku balansaneen in wax la ii xukumo.
Daahirow, ma hadli karaa? Kiiskaas hoosaan u dhigaynaa. Abaa isoo follow garay hadday suurtagal tahay. Waxaa u baahan tahana waa lagaa caawinaa arrimahaasna.
Maya, Dhegeyso.
Anaa galaya.
Barnaamij kale ay heestaade, barnaamijkaas wuu soo dhamaaday.
Maya.
Adi barnaamijkaas hadda waa laga soo gudbay. Dhibka meeshu kasoo bilowday sheegaya anoo saas ugu dhibanay.
Waxaa u baahan tahay feeri waxaa u baahan tahay, dhegayso.
Xaafadii.
Gabdhaha Warsangeliga dadka Abgaal ugu fiican waa is caawiyaan. Gabdhaha Warsangeliya kugu filan haddii problem oo dhaqaale uu ku haysto iyo haddii
Horta gabadha dhima arrin kale oo aada xalin kelinaa jirta, Cabdulaahi, oo gurigii dhan gabadha laga soo tuuray, gacanteeda fiiri sida u taala, gabadha waa la dilay.
Maya. Haye.
Xaggaas gurigaasaa la rabaa in la xaliyo. Marka wixii caawinaada dhib ma lahan, gadaala ka caawina guriga.
Maya, ayaga xalin maya. May, Warsangeli feeri, ani haddaa rabtiin garatiya idiin keenayaa. Warsangeligu waa is caawiyaan. Abgaalka qolada ugu fiican oo is caawiya.
Magacana ka jaban tahay.
Maya, gacan tusi gacanta Xamdiye. No, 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 Cabdulaahi, sug abo, wallaahi gabadha dhibaato badan aa haysato.
Ah, yaa saa gacantaa u jibiyey?
Gacanta hooya isbitaal iyo waxaa iiga jirtay anoo socdo isbitaal u socdo, taleefonaa la iga dhici rabay, anoo cararayo tuugo ka cararaya dhacay.
Haye.
Waa ii hoos martay, waa iga jabtay.
Haye, maxaa hadda loo toosi waaya gacantaada marka inta hadda ay fududda?
Gacantii hooya isbitaal la gala, hooyana waa dhimatay. Barnaamijaa iska kee daba qabsaday.
Haye.
Saasay iga noqotay.
Haye, ah, dadkeenna waa baaba'san yihiin. Marka gacanta ma la toosi karaa?
Sande.
Ma la toosi kara miyaa gacantaas?
Yaa horta isku daye, yaa isku daye. Aniga qof guriga waa layga soo saartay, meel duuraan soo degay oo dhinacan duurduurka kaaraanka inta meel Gubadley agteeda joogaa, gurigaa kireystay. Waxaa cidaan kusoo kor guuray. Waxaan dhahay ilmahan aan wataa, waxna ma haysti, 1000 shilin lacag ma haystay, minaa islaamnimo iyo xareeya, wax waa heli doonaa meeshaan ka helabe. Waxaan dhahay islaamnimo iyo xareeya. Saasaa laygu soo xareystay, gurigaa lay dejiyey. Waa dada soomaalinimo iyo abgaalnimo iyo muslimnimo lay damiinta. Waxaa la dhahaa gurigaan soo gal, gurigaa lay soo geliyey. Ilmihii saanay iyo hoos jiifaan ujeedaa, ilmahaas haystaa, gurigaanaan soo degay. Wax waxaysan ma jiraan, xaaladeed Ilaahayaa og. Ciddii aa u soo degay oo guriga ka kireystay aa badar isiiyeen.
Maxaa u baahneed Hadda maxaa u baahneed marka? Ii sheeg, ii qodobay.
Yaa caawimaada u baahanahay, in islaamnimo lee caawiyaa u baahanahay.
Lacag waa lagu siiyaa, taas waa ballan. Maxaa ka hortaa?
Wixii lee qaban karo in lee qabto bis.
Lacag waa lagu siinaa. Haddaan wiilasha warsiiga bilaha warsiga hadlaynaa Cabdullaahi.
Guriga lagaa soo guriyanayaa iskale.
Maxaa kaloo
Banaanka lagaaga soo tuuray.
Guriga aabbayaa lahay, guriga dhaxal waayo, waxaa la dhahaa waa la gadayaa, waa la dhaxlayaa, ku kala naxo ka baxa la dhahaa, ilmahaaga banaanka la aada, daarta jidka la seexo.
Hadduu dhaxal yahay laakiin soo sharci
Baahida muhiimka ku daran maxay tahay? Maxaa muhiima?
Haddii la dhexlaayo dee dhaxalka diinta islaamka qabto, ma diidi karna annaga.
Haa, guriga waxaa dhahay waa la dhaxlayaa, waa la isku
Muhiimka ah hadda maxaa
Sida gacantaada loo kabi lahaa lacagtadan bixinaynaa, waxaa lagu siinayaa oo gabdhaha wiilasha warsigalaan kaga qaadaya lacagtii adiga ilmahaaga ay guriku degi lahaydeen, waa lagu garab gelayaa si joogto ah.
haystaa. Wallaahi Daahiro, hooyada intee nooleed wallaahi murug ma arkin, laakiin maanta murugaa arkay. Ilaahay subxaan qaadir laakiin qaadi karo.
Okay.
Hooyadana waxaa waaye eedda aabaheed qabay oo soo korsata iyadoo 2 bilood jirtay waaye.
Okay, lacaga hadda ana ku siinaya, anaa lacag ku siinaya dhiig joojin ah. Lacagaan kugu soo diraya hadda, anaa ku siinaya Daahir ahaan.
Ilmahana joodariyaal ugu gad, joodariyaal u gad yaaqay, wax u tuura.
Ilmaha Joodar usoo gado, ee cunto kusoo gado.
Ilmaha dhulkay ka jiifaan, dhulkay ka jiifaan ilmaha.
Ee berito iyo beri dambe laba beriya kuu qabanaa. Haddii Warsangeli ay kusoo xaliyaanna khayr waaye, haddii kusoo xali waayaan anaa ii imaane, markaasaan lacag fiican kuu guraade hayadhe.
Islaamnimaa leegu xaliya, ani qabiil wax ma ii taraayo, been ay sheegayaan dadkan qabiil haddee wax iigu qabanayaan.
Adiga go'aanka ma Meeshaan sharciyaa ka jira, fiiri, sharciyaa ka jira. Qabiilku waa inuu soo xaliyaa.
Sharciga ka jira Hadalku abti ku dhaha qaada.
Hadduu soo xallin waayo xalinayna annaga.
Daahirow. Daahir, mee maqlay abti?
Ha.
Hadday adiga kuu qanacsan tahay caawi.
Maya, adiga marka hore soo xalli.
Maya, hadday kugu qanacsan abaayo, fiiri, aniga inaa i raacdo oon tolkaa kuu geey maa ku qanacsan tahay mase Daahir inaa la joogto?
Koley ani Daahirna walaalkay waaye oo nin macnaa meel ii jiro maahan.
Maya, adiga fiiri.
Qolkiisana waa imiday, ciddi wax ii qabanayso waa u baahanahay.
No, no, no. Hal mar.
Gabadha gabadha saasaa way dhiban tahay.
Cabdullaahi, gabadha waxba Gabadha hala soo
Maya, ma lama tirsanay abti.
Gabadha anaa kuugu soo xirayo
Abti lama soo soo ii kaade, soo ii kaada abaayo, ii kaada hal mar.
Gabadha waa dhiban tahay
Maya, Daahir Cali Sowow, abtiyow, hadday inta ku faraxsan tahay, oday Hawiye aad tahay, meel kale ma joogto, waa caawin kartaa abti.
Maya, dhegeyso, waxaan laba beri.
Hadda Anaa kula caawinaya, xataa anaa kula caawinaya, meesha ku saarnaanaya caawa 12-ka haddaa rabto.
Maya, dhegeyso, 2 beriyaan ku siinaa, 2 beriyaan ku siinayaa. Gabadha soo caawa, haddana anaa xusi tuulaay, haye.
Waaya, hadday ku qanacsan tahay.
Hadday kugu adkaato
Waa hadal nin weyn waay.
Waaya.
Ii sheeg, 061 lambarkaa meeqo? 061.
Waxay u baahan tahay laakiin nooma sheegin Daahirow, meeqay u baahan tahay?
Shan waay.
Hadda ogaan, 061.
5.
05, haye.
Gacanta inta la jebiyey in la kabo.
41.
061 05 41, haye.
41 64.
64.
78.
78 miya?
Haa.
Xamdi Maxamed Xasan oo dhahaa.
Haa.
Jooji candhuufta tufaysa, dhaqaxumada jooji. Qolka xiirna doon soo fiiriya. Waaya, haye, gabadhaan maxay ahayd?
Waa idin salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Waa ku salaam Daahir, seet abuu. Waa dhammaantiin waa idin salaam.
Waa kaa qaadnay. Seeta Adugu xaaladaada sayta?
Oo fiican abuu.
Maxaa lagu yidhahdaa magacaaga?
Xaaladeedu waa xaalad iska bariga dhexaa. Xamdi yaa la dhahaa, Xamdi.
Magacaaga saddex noo sheeg. Xamdi ayaa lagu dhahaa.
Xamdi yaa la dhahaa, Xamdi.
Xamdi ayaa lagu dhahaa.
Xamdi Maxamed Xasan.
Xamdi Maxamed Xasan, qolamaa tahay?
Xamdi Maxamed Xasan.
Qolamaa tahay?
Yaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Waxaan ahay qabiilkayga cid la yiraahdo Axmed Cabdalle. Mataqaan?
Dhaaniyaa taa, dhaaniyaa taa, Warsangeli.
Yaa.
Warsangeliyaa taa?
Haa.
Yaa ku reabtiya?
Haa. Gaal jecel.
Yaa ku reabtiya?
Samow.
Ya.
Gaal jecel, gaal jecel.
Ha, Axmed Cabdallah taa. Buule eelay maa deganta mise Buule Deelaal?
Yaa.
Mise Buule Axmed Cabdalle buulada deganta?
Buule Axmed Cabdalle.
Sanca deganta, Sanca korkeeda?
Gaa.
Ha, waaya,